Ka joojiyey gabadhiisa horumarkeedii waxbarasho, isagoo aan weligiis ka dhiibin fiiga iskuulka, isagoo weligiis aan yuniform u gadin, isagoo weligiis buugaag u gadin. Intaasoo dhan asigoo aan waxba u samaynin ayuu wuxuu gaari bas ah oo iskuulka Hoyga Xamar ay leeyihiin ayuu kala degay gabadhi. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha silsilad ayuu gabadha ku xiray, silsilad ayuu ku xiray gabadhii baranaysay diinta Islaamka iyo cilmiga maadigaba. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taas waxaa sii dheereed jirdil iyo garaacis ayuu nafta uga qaaday, ilaa ay ka dhimata ayuu jirdilaayay. Mudane guddoomiye, ma awoodin marxuumad Khadiija inay iska celiso ama in ay ka fakato ama inay ka cararto, maadaama marka horeba lugaha uu ka xiray, sida dhakhaatiirtu caddeeyeen. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Axmed Cawil Maxamed gabadhaasi wuxuu ku hayay ciqaab joogto ah, jirdil joogto ah. Qayladeeda iyo ooyinteeda dadka deriska ah ayaa maqli jiray. Xataa markay isku dayaan inay ka celiyaan, ma awoodin inay ka celiyaan, sababtaa waxaa waaye cabsi ayay asiga ka qabeen, maadaama uu ahaa nin muqaadaraadka aad u isticmaalo, arxan daran, wax naxariisa lahayn, dadkana xabadeeyo. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, falkan foosha xun oo ku kacay eedeysanaha dhimashada gabadhiisa kadib wuxuu aflagaadeeyey gabadhiisa, wuxuu wax ka sheegay sharafkeeda intuu uu joogay baarista. Ha yeeshee arrinkaasi oo aan ku sameynay baaris, waxay dhakhaatiirta Isbitaal Madiina noo caddeeyeen in marxuumad Khadiija Axmed Cawil Maxamed, Allaha u naxariistee, ay ahayd gabar dhowrsan, sida hadda dhakhaatiirtu ay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Axmed Cawil Maxamed mar la weydiiyey, wax laga weydiiyey sababta iyo asbaabta gabadhiisa ay ku dhimatay, wuxuu sheegay inay sariirta ka dhacday, sidaasna ay ku geeriyootay, taasoo been ah. Sida ka muuqatay jirka ama boodhiga marxuumadda, Allah u naxariistee, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen in la arki karo jirdil muuqda, gabadhana ay u geeriyootay jirdil iyo dhibaato u geystay eedeysane Axmed Cawil Maxamed oo ah aabbaheed. Waxaasoo jariimooyina marka, guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ayuu ku kacay eedeysane Axmed Cawil. Waxaa dhacayso qaar waalidiinta ka mid ah haddii lagu sii daayo dilkani eedeysane Axmed Cawil Maxamed uu gabadhiisa uu geystay oo kale, haddii la yidhaahdo waa waalidkii dhalay, waa cunugaani ee ha la sii daayo, waxaa dhacayso in qaar ka mid ah waalidiinta ee kheyru mas-uuliyiin ah in ay carruurtooda si arxandarraa u dilaan, sida Axmed Cawil Maxamed uu u dilay marxuumad Khadiija oo ahayd gabadhiisa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda keennay macallinkii qur-aanka barayey marxuumad Khadiija Axmed Cawil Maxamed. Waxaan keennay maamadii korsatay Ayaan Bashiir Maxamed iyo khabiir caafimaad Doctoresa Caaisha Cali Maxamuud. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay warqaddii iskuulka Hoyga Xamar ay soo qoreen, warqadda caddeynta dhimashada marxuumadda, silsiladii lagu dilay marxuumad Khadiija. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, intaasoo caddeymana maxkamadda hor keena. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in eedeysana Axmed Cawil Maxamed ay ku xukunto toogasho, si waalidiin kheyru mas-uuliyiin ah sida asigoo kale ah oo carruurtooda dili doono ay uga baaqsadaan, tusaalena ay uga qaataan. Maxkamadduna waa mahadsanta.